Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo darsigeennii carabiga ahaa, darsigii saddexaad, oo halkan waa idinka salaamayaan macallimiintii iyo tiimkii Sahal Software. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu raxmaan, darsigii saddexaad ayaynu maanta halkan kasii wadaynaa oo duruustii ka mid ah, anigoo Maxamed Cabdilaahi ah. Waana xiwaar. Darsiga darsigii hore ayuu ku xidhan yahay. Dadkii darsigii hore raajacay ama darsigii hore muraajaceeyey oo akhriyey ayaa markaa fahmaya. Waana duruusta taxanaha oo ka baxda ee Sahal Software oo carabiga aad kala socotaan maalin kastoo sabti ah. Maanta waa darsi xiwaara, darsiga hore la socdaa. Marka waxaa is wareysanaya laba nin oo la kala yihahdo Xaamid iyo Maxamed. Xaamid baa su-aasha ku horeeya, wuxuuna yidhi: "Man anta?" Xaamid baa wuxuu yidhi: "Man anta?" Man waa kuma, anta adigu kumaa tahay? Xaamid baa wuxuu yidhi: "Ana anigu daalibun arday baan ahay, biljaamicati jaamacadda dhigta, arday jaamacadda dhigta ayaanahay." Xaamid baa wuxuu yidhi: "A anta adigu daalibun ma arday baa tahay, jadiidun cusub? A anta adigu daalibun ma arday baa tahay, jadiidun cusub?" Xaamid baa wuxuu yidhi: "Nacam, haa, ana anigu daalibun arday baanahay, jadiidun cusub baanahay." Xaamid baa wuxuu yidhi: "Min ayna anta?" Min ayna xaggee ayaad anta adigu ka ahaatay? Macnaa xaggaad ka timi ama xaggaad u dhalatay ama xaggaad ka timi? Maxamed baa wuxuu yidhi: "Ana anigu min alhindi, waddanka Hindiya, min alhindi waddanka Hindiya ayaan ka yimi." Xaamid baa wuxuu yidhi: "Masmuk ama maa ismuk?" Magacaa? Xaamid baa wuxuu yidhi: "Ismii magacaygu Maxamedun waa Maxamed. Ismii magacaygu Maxamedun waa Maxamed." Xaamid baa wuxuu yidhi: "Waman waa kuma haadaa kan alfataa dhallinyarada ah alladii kaasoo macaka adiga magacaaga ah? Waman waa kuma haada alfataa kan dhallinyarada alladii kaasoo macaka magacaaga ah?" Maxamed baa wuxuu yidhi: "Huwa isagu zamiilii waa saaxiibkay. Huwa isagu zamiilii waa saaxiibkay." Darsiga waxaan ka faa'iideynaa nuxurka guud. Awalan waxa la yidhahda alxiwaar ama wada sheekaysi, laba qof oo odhaah isweydaarsanaya oo iska wareysanaya, mid walba waxa uu dhigto ama waxa uu derso ama waxa uu ku tacalluqo ayaan ka faa'iideynaa. Qodobka labaad aan ka faa'iideyna waxa weeye kelmadda xiwaarka waxa lagu dhiso, kelmadaha lagu dhiso waxaa ka mid ah istifaanta ama markaa su-aasha keena, waa ereyga man iyo alifka hamzada oo a ah ayaynu hadda halkaa ku aragnaa. Waxyaalaha aynu ka faa'iideyna waxa weeye sida man oo kale waa waxa qofka uu ku dhisi karo luuqal carabiya markuu baranayo hamzada su-aasha. Tusaale ahaan sida man anta, albaabkaad soo gara, qof baa albaabka soo garaacay mathalan, waxaa tihi man ama man daraba albaab, waa kuma albaabka qofka garaacaya. Tusaale ahaan qof baad rabtaa inaad tahdo kumaa tahay, sida man anta oo darsigeenu ka bilaabay man anta, kumaa tahay adigu. Markaad rabto inaad weydiiso qofkani inuu yahay waxa uu ka shaqeeyo ama uu dhigto, a anta taalibun, adigu ma waxaa tahay arday? A anta taalibun. A anta caamilun, adigu ma shaqaalaa tahay? A anta adigu ma waxaa tahay saa'iqun, macnaha darawal miyaa tahay? Waa marka la rabo qofka inaad camalka uu markaa hayo aada weydiiso. Tusaale ahaan waddanka markaad rabto inaad weydiiso ama markaa meeshuu u dhashay, tusaale ahaan an Anta min alhind, ama adiguma waxaa tahay reer Hindiya? Min ayna anta, xaggaad ka ahaatay, xaggaad ka timi wey. Zamiili, kelmadda zamiil ayaa laga yaaba inay ku cusub tahay. Zamiil waa saaxiib. Zamiil luga carabiga waxa la yidhaha saaxiib. Zamiil iyo sadiiq iyo khaliil waa isku mid. Khaliili haddaad tahdo iyo haddaad tahdo zamiili iyo haddaad tahdo sadiiqii waa saaxiibka. Xaamid baa wuxuu yidhi: man anta, adigu kumaata? Xaamid baa wuxuu yidhi: ana anigu daalibu, arday baan ahay, bijaamacati, jaamacadda dhigta. Xaamid baa wuxuu yidhi: anta, adigu, daalibun, arday baa tahay, jadiidun, cusub, jadiidun, cusub. Xaamid baa wuxuu yidhi: nacam, ha, ana anigu daalibu, arday baan ahay, jadiidun, cusub. Xaamid baa wuxuu yidhi: min ayna anta, adigu xaggaad ka mid ah, macnaha xaggaad ka timi? Xaamid baa wuxuu yidhi: ana anigu min alhindi, waddanka Hindiya. Xaamid baa wuxuu yidhi: masmuk, magacaa? Xaamid baa wuxuu yidhi: ismi, magacaygu Maxamed, waa Maxamed. Xaamid baa wuxuu yidhi: waman hada alfataa, waman, waa kuma, hada alfataa, inanka dhalinyarta, alladii, kaasoo, macaka, macaga? Maxamed baa wuxuu yidhi: huwa, isagu, zamiilii, waa saaxiibkay. Insha Allah darsigeeni maanta halkaasuu inoo joogayaa iyo usbuuca dambe oo aan qaadan doono insha Allahu raxmaan weedho ama kelmado mustalaxaad ah oo ku saabsan ereyada cusub ayaynu insha Allah qaadan doonaa. Markay inoo dhammaadaan ayaynu usbuucii markaa ka dambeeyana xiwaarka aynu ka dhigan doonaa insha Allahu raxmaan. Waa mar kale iyo bahda Sahal Software oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.